Maamulka waxbarashada ee gobolka Hawd iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Balligubadle ayaa xaflada ballaadhan u sameeya ardaydii sanadkan ka baxday dugsiyada sare ee gobolka Hawd, kuwaasi oo ahaa ardaydii ugu sarreysay imtixaanka shahaadiga ee ka dhaca dalka Somaliland. Waxaana xafladaasi kasoo qaybgalay waalidiinta, macaalimiinta, ardayda iyo mas-uuliyiin kala duwan. Sidoo kalena waxaa lagu soo dhoweeyey 31 umuliso oo u soo baxay dhammaanba goobaha caafimaadka ee gobolka Hawd. Ugu horeyna waxaa xafladaasi ka hadlay maamulka dugsiga sare ee Faarax Nuur, Khaalid Haaruun Aw Cali, waxaanu faahfaahiyey.
Fursadaha shaqee gobolka ka bannaanaada iyo xataa kuwa degmada, maayarkana aan ugu daree, in imtixaan loo galo si aynu kor ugu qaadno qiimaha aqoonta.
Sidoo kalena waxaa si mug iyo miisaanle u soo dhoweeyey 31-ka umuliso siina sabootiyey ardaydii sanadkan ka baxday dugsiyada mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Buraale Jibriil Gaaxnuug, gudoomiyaha waxbarashada Maxamed Cabdi Maxamed, maayarka degmada Balligubadle iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana hadaladooda u dhignaayeen sida tan.
Intii maka dardargelin cusub oo aad iyo aad isdaba joog ah oo waxqabada oo hambalyo ah oo hawla ayaa runtii uu la kowsaday. Insha Allahu tacaala way sii soconaysaa. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa mar kastoo howlaha noocan oo ay ka jiraan inaannu mar walba garab taagnaanoonu u nimaadno.
Waxaa inoo galay 42 arday, ay 27na wiilal yihiin, 15na ay gabdha yihiin. 42-kaa arday ka Somaliland ahaan markii la eegay ama gobollada Somaliland la eegay, 20 arday baa keenay ee keenay, 19na B bay keeneen, saddex ardayna C bay keeneen. Celcelis ahaan markii boqollaydii la eegay Jamhuuriyadda Somaliland gobolladeeda o dhan markii la eegay, waxaa ugu sarreeyey gobolka Hawd oo keenay 47%.
Iyo inta kale MCHyadee ee ka jirto gobolka, in walba tiro ka mida iyaga ayaa tegi doontaa.
Dowlad hoose ahaan intaanu sii joogno 42-kaa baxay, labada arday ee ugu jilicsan ayaanu ka bixinaa jaamacadda annagu.
Inaan dhiirigeliyo ardayda soo socota iyo kuwa baxayba oon leeyahay kuwa ka baxawna waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala idinku rajaynaynaa oon idinka baryanaa inuu Ilaahay meel wanaagsan idin mariyo, shaqo wanaagsan.
Gabagabadii waxaa xafladaasi si wada jira usoo afmeeray gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha qaranka Somaliland Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali iyo gudoomiyaha gobolka Hawd Injineer Axmed Cige Maxamed. Waxaanu u dhignaa sida tan hadalkoogu.
In imaka laga qaado waxbarashada laga bixiyo oo 1200 iyo dhowr iyo soddon arday oo wax ku soo bartay goobo aan jaamacada ku oolin waxbarashada laga kafaalo qaado, qodobkaasaana imaka u muuqda ka hirgelaya. 42-ka arday ee reer Balligubadle inta wasiirku qaada mooye, inta kale maxadka shaqaalaha dowladda wixii imtixaan ka soo baxa ayay gelayaan.
Guushaa maanta aad gaadheen iyo lambarkaa aad keenteen oo isuduwuhu shiina ka warramayey inaydin halkaa ay maalinta dambena halkaa meel ka tilmaanaataan ardaydii kale.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.